Gabadha mataqaan halkaa fadhida ee aan wareysanaya?
Gabadha haa, si fiican u socaa u qaadiyo adduunka. Ma adaa su'aalaha igu badan weydiihaya? Bas aniga jawaab aha jawaab. Okay, ku soco hay.
Anaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Gabadhaas haa, waa qanaa.
Hadda mis qabtaa mise waa kala tagteen?
Haa, gabadha mar horaa kala tagnay niyow.
Meeqa carruuray ku dhashay? Meeqa carruuray ku dhashay?
Saddex caruura.
Okay, gabadha waxay kugu soo celisaa 2 sano inaad biilin, maxay ku dhacday?
War waxa boontiyada raadiyaha, boontiyadaas ma aho, waa beenteed miyahow. Adduunka caddeynaa ka jirta, laisma labi karo xabaalada aad taalo.
Haye.
Adduunka wax laislabi karo ma jira, ma fahat? Waagii hore oo la dhihi jiray Soomaaliya ma joogno, ma fahat? Qurbaa joognaa, ma fahat?
Waaya.
Niyow, weligeyna waa ku raadihaya. Adduun ma maqli jirtay gabdho kusoo wacan jiro oo lagu heesto waxaa ahaay cankabuud iyo oo ilmahooda Lagu haa, rakaato lagu heesto niyow.
Rakaato.
Nin rakaato lagu heesto maanta maxkamadda saareeya.
Haye.
Adaana ka daba tegi doona ee ku soco.
Haye. Okay.
Haddaa cadaalad maxkamadda hadday cadaalad tahay waa.
Okay, maxkamadda cadaalad waayo. Aniga horta saarendheerna saaxiibo runaan nahay oo hadda iidan ka wada hadlaynaba arrintaada oo qoraal hadda aan ka sheekaysanayna.
Habarta madaxweynaha waa la dhashay, aniga nin wadalaan gurgaatay hawiyaa ahay. Habarta madaxweynaha waa habareertay, been ma ah taas.
Okay, waxaad ii sheegtaa marka, waxaad ii sheegtaa cod baan dhegeysta kaagaa adoo dhahayso cunugta wacal waaye. Cunugta maxaa ku maagaysaa oo leeda wacal waaye?
Daarow, cunugtaada ma dhihi kartaa wacal waa cunugtaada aa dhashay? Sababaa ku dhahdaa haddaynan iida keensanin aabbaad tahe.
Maya. Adiga noo sharax sababta u tiri, sheeg.
Cunuga aniga dhalo oo aniga yarisoo dhalo, hadduu asaga wacal ku dhahaaya, adigu maxaa leedahay? Cunugaad adiga dhashay ee aad biilayso ee aad u dhibaatoonayso ee ina ku soo wacdo wacal Aad Iskuul wacal aniga igu dhahdo wacal, wacalnimada gabadheyda iidaa ii bilowda aniga, fahat?
Maxay kugu tiri? Maxay kugu tiri adig? Marka adiga hadda maxaa aaminsanta, cunugtaada inay wacaltaa mise adiga dhashay?
Cunugteeda aniga anaa dhashay, cunugteeda iidaa wacalay i dhahday. Cunugteeda sidee wacal ku tahay? Cunugteeda anaa dhashay, iidaa wacal i dhahday. Habarteeda waxaa la hadlayaa ku dhahay cunugta ay caadaysa dhaqan cilli u baahan tahay, adaana igu diraya walaale, ceebna waaye ilmay waalidkooda isku horgeeyene macaanigooda hadday kuu bilaabanaysaa. Ilmahayga waa biishaa. Naagtan dhibaato badanaa isa soo marna, xaalada badanoo gudaha isa soo marna oo aa jiro oo waxuu ahaay cunuga jiran oo keyga aan dhalay ay haysaa. Inaan qur'aan saartaa lii diiday, inaan daaweystaa lii diiday. Aabba dhibaataysanaa ahay, waalidkeed maare waa u waayey, iida dhalay hooyadeed aa la duuban iyada keliya. Aabbaheed waa nin mas'uuloo la yaqaano oo boqor boqor dhalaa, waa la wici karaa, xaaladda waa laga wareysan karaa. Cunugayga qof nin 20 sano jira oo shaqaysto oo awood leh ee ilmihiisa diyaar u ee wax walba inuu u qabta, haddana cunugaaga oo jiran aadan daaweysan karin, ciilka adduunka kuu yaal wuxuu yahay ee buragnimada adduunka ku taal xeeta
Okay.
aadan xur u ahayn.
Waaya. Waxaad hadda halkan waxaan ka fahmay inaad noo hayso caddayn ku saabsan biilal inaad sii jirtay bil walba. Meeqaa sii jirtay biilashaas?
Aniga naagtaani qotar waa kala tagnay sida xaqiiqada ah. Markaan qabay Aniga waxaan kala tagnay 2000 iyo waxay ahayd adigu 2020-gii, bishii 2020-gii adi dhammaadkiisa meelaha.
Sanadkee kala tagteen? Waaya.
Kadib waxaan dhahay walaalay, anoo Uganda jooga aan ku kari waayo oo qabo cunuga in quraansaar adiga u baahan yahay cunugaas oo boqolaalo Maraykan joogo oo noocaas ah Soomaaliya loo wadaa. War walaalay, qurbo cunugan kugu daawoomi maayo, kanaan anfacay annage kan aan qurbo waxay boqolaalo iyada lamida aan fiidiyo ugu duubo Soomaaliya loo wado oo quraansaar loo wado. Cunugana jiniyo waa wax haayo. War cunugan aan quraan saarto walbo, xataa Uganda aan ku quraan saarto, maalin Ilaahay keeno aan wadaado usoo dirto iyo ma soo diri kartid ay ku dhahdo wadaado oo gabadhan otro sida caadiga ahba gabar jiran waaye. Faad gabadhan way jirantaa sida caadiga ahba. Idinka ahaan hadda idaa
Adigu qodobadan intaan ku weydiin markaa ka jawaabaysa, adiga gabadha ha korkeena ha ku caayin. Adiga gabadhu dhaktar maahid, laakiin annaga waxaan rabnaa adiga lagu caayin ma rabno, inaan gabadha caaysano ma rabno. Waxaan rabnaa dhexdhexaadnimo inaan idin dhegaysano, kadibna wax idin kala dhahno. Ma fahamti?
Hay, ku soo ahay.
Bishii meeqaa sii jirta bil?
Bishii aniga mar 400, mar 300, 300. Ani Soomaaliya aad cunugeyga aan daaweystaan ku dhaha, way diiday. Waxaa ku dhaha Uganda haddaa joogta aan cunugeygana daaweysan karin, waxaa awoodaa idinku siihaa ogow. Waayihii igu dhahday.
Waxaan ku weydiiyey bishii meeqaa sii jirtay?
Soomaaliya aad
Aan kugu soo celinaya, bishii biil meeqaa sii jirtay?
Markaan fura marka mase markaan qabay?
Markaa qabtay.
Markaan qabay barbasi 400, mar 700, mar 600 barbasi.
Okay, markaa furtana?
Markaan furay 300 oo lacaga aan sii jiray.
Okay, saddex cunug iyo hooyadood, kirada guriga meeqa u ahay bishii?
Garada kuriga iyo waxyaabaha qaar cunugaaga Soomaaliya $300 sida madaxdii ugu noolaa karaa, ma fahanti adi? Ani Uganda hadday $500 tahay waa ku noolahay dhahdo, mas'uuliyadda iidaa qaadahayso, ma fahanti?
Maya, waxaan ku weydiiyey keliya taas, kuma weydiin kirada guriga meeqa waay ku tiri bishii.
Garada guriga ilaa may $1000 ahaato. Ani hadalkayga macnihiisu ma kugu socdaa, Salaad Daahir, bas ma kugu socdo?
Maya, waa igu socdaaya, laakiin waxaan ku weydiiyey kirada guriga meeqa waay ku yidhi. Su-aasha ku weydiiyey ma ani kuma dhihin, qalad kuma saarin.
Boqol $90 ay ahayd meelahaas ay degneyd aniga markaas soo baxay.
Ah, $90. Waaya. Waaya, adigu maxaad ka rabtaa gabadha inay kuu samayso?
Cunugaas jiran inaan daaweysto keliya.
Cunugu ma ayada rabtaa in intay wad Soomaaliya geyso oy soo daaweyso, mise inaad ka qaadato adiga cunuga rabtaa?
Cunuga hadday ii wadaysana janno waaye, oo ilaa xataa xoolo la yaqaanaan kusiiyaa ku dhaha, haddaad ii wadana waa kuu duceyhaa, ilma cunugaagi waaye. Haddaadan ii wadina aniga isii anaa wadahaye labadaba. Adiga
Cunuga ma autism yaa cunugu?
Ma qabay cunuga 4 sano asoo jiro qumayo iida ka raacay, qumayo iida ka raacay qaba cunuga.
Qumayo iida ka raaca ka wadaa, fahansii.
Jinniya duudka uga fadha habartaa jiroley ahaa jirtay, wixii oo habarti ka qaaday iyadoo jiran jinni oo iyada oo anagoo ka quraan saarayn oo badan jinni oo iyada saaran aa la dhahay cunugaan habarta kasoo raacnay toddoba
Adiga xog ku geli waay, Xaliyarow, jinniga ayaa cunuga gelay.
Anaga-
Adiga xog ku geli waa naga dhawaale, adigaa la seexato kil badhashay, xog ku geli waa jinniga.
War aniga ima geliniyahow, cunugaasoo galaniyahow, cunugaas
Jinniga cunuga saqiirka aada adiga kaa leexanayo waa sheega waa la dhegeyso, waxaan kaa sheega ku sheegayaa. Hadda imise caddayn ayaad haysaa inaad gabadhan biishay oo 300 siinaysa bil walba? Ilaa meeqa bilood baa haysaa?
Ilaa waqtigaa rabta soo cadday dhigi kartaa.
Okay.
Ilaa waqtiga adiga u baahan tahay.
Shanta bil ee ugu dambaysa ma dirtay?
War saac adiga muniyow dhuusuma raba, soo cadday may leedahay, mise kuu soo caddeeyaa niyow?
Maya, shanta bil ee ugu dambaysa ma dirtaan ku weydiiye, su-aasha ka jawaab.
Haa, yes.
Okay, eagle mood marka. Gabadhi lea Salaadoy Caliyare, shanta bil ee ugu dambaysa biilka ma kustar $300?
Saddex 300 oo dollar ka badan xataa ilmahayga ciidoodan diranayay.
300.
Ciideyda ilmaheedan diranayay.
Cali, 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 maxkamaddu waxay ku amraysaa inaad muud gasho oo su-aasha haye, Salaad, haye.
Ninkaas 300 oo isiiyaa kowdhi.
Haye.
300-na canaasiyeed wuxuu haddaan taleefon laga qabo amba gabadhiisa oo wax isdhahaan, wuxuu leeyahay lacag
Waxaas kuma weydiin, waxaas kuma weydiin, oy jooji, waxaas kuma weydiin. Shanta bil ee ugu dambeysay ma $300 ma kusoo diri?
Haa, bishaan bisoon iisoo dirin.
Bishan oo meeqa hadda maraysa?
Bisha afar maras lacag ima soo dirin ninkan. 300 ima soo diran.
Waxaan rabaa adiga waxa aad ninkan ka rabtay inaad noo sheegto caawo.
Ninkan waa i dhibaateeya, cunugeyga sariiroo saaree bararsa, wuxuu ileeyahay cunuga wata Xamar geey ee meeshaan ku haymays. Cunugan waxaa dhahay daawarta inta quraan waaya sheekh muwaajuga saar, waa diidiye. Wuxuu yidhi hadaad Xamar geeyan ku amrin uu dhahay, wax aan sii yahay male, cunuga baa ala rafaad kaliga.
Adiga waxaan kugu celinayaa, ninkan waxa aad ka rabtay ma ii sheegaysaa caawo? Ninkan waxa aad ka rabtay oo media u keentay.
Ninkan waxaa ninkan Waxaan ka rabaa waa i dhibaateeya, 24 hours oo caya.
No, cay waa waaye.
Cunugiisa jirin oo daaweys wuu diiday.
Qoysaska dhamaa is caaya, waxaas in la is caayo waa wax oo iska bareer.
Cunugiisa jira inoo daaweys waa diiday, waana i dhibaateeya, maalin kasta waa i caya, mis qabnaa anaga siixa naga dhexin. Way caynay.
Cunugeyga jiran haddaana bishii 300 biilka ah ee $100 oo gooni oo daawadiisa aana dirin xataa anaa gardara, Soomaalina Maxamed waa ay qaban kartaa.
Waa beentiis, waa beentiis.
Daaweystay leedahay, waa soo caddeeya. War meeshaan Yurub iyo
Ukaadi, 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 oy, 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 oy.
wax lama qari karo, wax lama qarin karo meesha.
Kuwiisose waa maqlaysaa.
Daahirow, qof qofaa loo kala hadlana dadka.
Cali Mudgal, kuwiisose waa maqlay gabadhan.
Cunugeyga haddaana daaweysan
Waxay ka caawinaysa dhaqaale darro soo maaha? Mudgal Cali, Cali Mudgal, Cali Mudgal.
Daar Calisow.
Cali Mudgal, Cali Mudgal.
Mud intaana gelin, ani cunugayga haddaana daawadiisa gooni u diranin aana soo cadeey waaya xataa Soomaalina Maxamedaa qalad saari kartaan ku dhahniyo.
Haye, sug. Kuwiisose waa maqlay. Gabadhan hadda waxay ka caawinaysa financial problem iyo lacagtii inuu yiri ku sii maayo.
Ninkan Aa kuu sheego, $200 gurigaan ku dhiibaani, $200 guriga ku degan, $90 ku degan doila waa beentiis. 200 guriga ku degan, deriskaygana markhaati ka eh oo weydii kartaa.
Kow.
$100 cafaayadda caala cunugiis waa Ilaahay ku daariye.
Hadda mar kale aan fursad siinayaa, dhegeyso. Meeshaan hadda hadalkaygii ka hoos bixin, maskaxdaaduna ha shaqayso. Ninkan anugu haddii la joogaa aan kugu xukumay, maxaa uga baahan tahay? Hadalka way caayaan iyo waxaas maaha.
Ninkaa ilmihiis inuu biisto Ilmihiis inuu biisto oo waxa ilmihiis ku aadan oo siiyo.
Dhegeyso.
Aniga cadibin.
Okay, ma og tahay ninkan xaq inuu leeyahay inuu ku yidhaha cunugayga ii qaad, ii soo quraasa, inuu aabba yahay? Ma aaminsanta mise ma aaminsanid?
Xaq waa leeyahay, ma diidin, laakiin anigana xaqaan leh hooyo ah.
Okay, hadda maxkamaddu waxay kugu xukumaysaa, haddaa wax maqlaysid, maxkamaddu waxay kugu xukumaysaa in quraasaar hadduu u baahan yahay wiilka aad u qaadi karto, meeshuu ku yidhaha igu quraasaarna aad ugu quraasaarayso. Ma fahamtay? Waxa aad rabtana maxkamadda inaad weydiisto, asaga lagugu xukumo oo tira waxaas waxaasaan rabaa, si aan u dhaho waxaas waxaas bixi oo lagu siiyo. Hadalku kala cad yahay. Adiga cunuga kaligaa ma dhalin, cunuga nimaa kula dhalay, aabbihiisaa jooga mas-uulka ah. Hadduu ku dhaho aabbihii cunuga quraasaara u rabaa, sabab aa ku diidi karta ma jirto in cunuga la quraan saaro.
Cunugina quraan saar ninkaa ma rabi inuu Xamar cunugeyga geeyo, walaalis u geeyo rabi ama lagu jiijiido. Ani hooyo ah.
Maya, adiga taas ma taalo, fiiri, adigaa lagu yidhi adiga.
Ilaahay ku day cunugeyga jirin hooyo ah, Ilaahay ku day, ninkaas way dhibaateeya.
No, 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 no.
Adigana garabtaa siisa Ilaahay.
Dhegeyso. Maxkamadda ixtiraam, maxkamadda ixtiraam, jooji.
Ixtiraama, Ilaahay idinku daya ku dhacaa ninkaas daawatinaaniyada ninaa isla tihiin idinkaa idinku hooyo qaar idin rajeena waa dhibaataysana dhibkeyga Ilaahay u sheegana.
Fiiri, maxkamadda lama rabaa inaa adiga, fiiri, meeshaan annaga cadaalada ka shaqaynaa.
Salaada mii maqle meeshaan?
Cadaaladda ka shaqeysa ani hooyo intay ku
Haddaad jaanis haysanayso maanta jaanis haysataa, dhegeyso, lama raba ooyin iyo
Sug, anaa la hadla.
Adigu waxaa rabtaa in cunuga adiga abuse ku haysato, ee ku haysato, lagu siiyo. Kaligaa maa dhashay cunuga?
Dadkan kaa hoos qaylinayaan, aamus ku dhe, Salaada.
Cunuga ma kaligaa dhashay, Salaado? See ku hadle?
Baa waxay ka sheegaa Ilaahay cadaalad falay, cadaalad Ilaahay laga suga, laakiin waa suga cadaaladeyda.
Fiiri, adi haddaa rabta inaad qof abuyuusto adoo dacwad qaba, haddaa rabta inaad qof ku xadgudubto, aniga kama qayb noqonayo, waa ka baxa kiiska. Haddaa rabto laakiin inaad rabto inaad xaqaaga hesho, waxaan ku dhahaa maanta fursadaa haysataa, maxkamaddaa joogtaa, waxa aa u baahan taha sheego, aan kugu xukuma ninka. Hadalkaas fiiri. Laakiin cunugiisa annaga inuu asaga xaq u leeyahay kuma xukumi karna. Cunugiisa xaq wuxuu leeyahay meeshuu ku dhaho ii gey, inaad u geyso, quraan saarto, adiga hayso, adna lagugu ogaado daawadiisa, whatever u baahan si wato oo soo waasho, adaa qaldan. Waxaan kugu marqaad furay inaa qaldan tahay.
Daahiro, ku daro inanta yar ee ay dhashayna aflagaadada aabaheed ha ka joojiso, ha jeclaysiiso aabaheed.
Haa, ilmahana aabbaha ma caayi karaan. Maxay ku caayayaan ilmaha aabbaha dhalay?
Ma caayin, ma caayin, asagaa caayo cunugtiisa wacal maakasta.
No, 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 fiiri. Asaga taas annaga ku xukumay, laakiin adiga ilmaha aabbaha waa in ilmaha ka dhigta ilmo baariya. Waxa idin dhexeeya adiga iyo Cali inay ilmaha saamayso maaha. Ilmuhu waa inay noolaadaan, ilmo boqortooyaa wey. Ilmuhu waa inay si fiican u noolaadaan.
Daahirow, gabadha
Midda kale, gabdhihiina haddaa ku fikiraysid aniga inaan ragga idin abuuso, ragga ma idin abuusayo. Waxaa xaq u leedihin inaad idiin qaado bisha u jooga meeshaan.
Hal mar, Daahirow, hal eraya isku
Marka hadda xukunka aan kuu soo rido ma ku qancaysaa marka salaadoy mise kuma qancaysa?
Intaada xukun karidin, hal erey kugu darsada, Daahir.
Ani hadda waa ku qanacaa ku dhahay.
Okay, kuusoo siiyay Cali muta ka soo bixin.
Ereyga kugu darsanayo waxaa waaye gabadha hal shay isku fahmi weysayna jirto. Cunuga ma diidano in la wado oo wadankii la geeyo oo lasoo quraan saaro. Isaga wuxuu rabiyaa cunuga dhanba inuu kala wareego. Ayada waxay rabtaa in cunugeedii loo soo celiyo ee ilmaheedii isku haysato. Marka Caliyare waxaa la rabaa cunuga Xamar ha geeyo, ha soo quraan saaro, haddana ha ku soo celiyo hooyadiis.
Abti, ma maqlaysaa, Daahirow?
Ah.
Canugan waa xanuunsan yahay horta. Wiilka yar ee dhammaantiin inta meesha saaran ee 10,000 kuna waa ilmo yar oo sibi ah. Faatixada loo maro inuu Ilaahay caafiyo, aabbahana murugta ka qaado, hooyadana murugta ka qaado. Intaa marka laga soo tago, canugani waa xanuunsan yahay, dawo u baahan yahay. Dawaduna financial bay dhaqaalay u baahan tahay. Dhaqaalihii maanta maamada ma hayso, ninka haya. Okay, ninkan keliya hal sharuud baa lagu xirayaa: marka wiilkaasi caafimaado oo dawooyinkiisii u dhammaado, haddii ay gabadha dhasho wiilka kaxaysana, inuu ogolaado inay wiilkeedu caafimaad qabo la soo noqoto. Haddii kaleeto halka uu ku caafimaado oo Ilaahay caafimaad ilmaha yar markuu siiyana, in uu u soo laaban karo hooyadii onlineka iyo waxa ay kula jirtay qaxootiga ay wiilkeeda kula jirayso. Intaa marka laga soo tago, haddii wiilka uu xanuunkiisa sii daba dheeraadana, Inta uu caafimaad sareexa ka helayo. Xamar waa naqaanaa, hooyadaa baa joogo, aabbaha baa joogo, inaabtidaa, ina eedadaa. Maalinka adiga xanuunsato qof eheloo ku hayaad helaysaa. Kambaalo waa cidla ceersila, waa waddan shisheeye ah. Ayadana ha ogolaato ilmahaas intuu xanuunsan yahay in caafimaadkiisa lagu sameeyo ee Muqdisho ee lagu ilaaliyo wixii loogu qaban karo loogu qabto.
Horta faatixada noo mara, horta faatixada noo mara. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Wiilka yar fariya suul Allah uga saara xanuunka.
Aamiin.
Dabaysha Allah raaciyo wixii ku jira.
Amiin, amiin, amiin.
Nadiif Allah uga dhigo.
Aamiin.
Gabadha iyo wiilka halkaa saaran Allah qalbigooda qulubtooda Allah isu geliyo khayr iyo wanaag.
Aamiin.
Hooyo iyo aabbo fiican oo ilmahooda korriimadooda ka fikira Allah ka dhigo idinka Ilaahay.
Aamiin.
Cadowga iyo sharta iyo sixirka iyo balaayada ku dhex jirta Allah ka saaro.
Aamiin.
Ee waalidka, labada waalidna kuwa jecel Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ilaa amiin.
Haddii
Ee abti marka Calina su-aashaa weydii, gabadhana weydii wiilka hadduu
Okay,
Sakariyo inta Cali Maya, Cali ka daa, Cali ka daa, Cali amra la siinaa daayro hal one minute marka anigana aan ra'yigay ka dhiibtay.
Cali waa la Maxkamaddu markay dhegaysatay Dacwadda ee ay soo jeedisay Salaado iyo Cali sida uga falceliyey, maxkamaddu markay xaqiiqsatay xaquuqda ay labada waalid kale leeyihiin, Cali waxaa lagu xukumay bishii meeshuu ka diri jiray $300 inuu dhiibo biil dhan $500 inuu bixiyo bil walba. Waxaa lagu xukumay sidoo kale gabadha Salaada ah ilmaha akhlaaqdooda inay wanaajiso. Waxaa lagu xukumay Salaado inay aqbasho quraasaar inuu loo kaxeeyo wiilkeedu, annaga u ballan qaadayna in baabuur ugu imaanaysa eraboorka oo la soo dhaweynaya, maadaama dowladdiba ay yihiin ilmuhu ilmi dowladda ay yihiin, iyo in la tacaalayo. Waxaan kaloo u ballan qaadaynaa inuusan Cali hadal xumo dambe ku dhehaynin Salaado. Ayadana waxaa lagu xukumay inaysan mar dambe wax caay iyo hadal xumo ah ilaa amar dambe aysan Cali u duubin. Waxaa laisku xukumay Salaado haddii ay ku jirto qaxooti ay ku jirto inay jaaniskeeda qaxooti ka faa'iidaysato, qofna isku dhibi karin. Ilmahana cunuga xanuunsan iyo labada kalena waxaa hayn doona oo ka mas-uul noqon doona Salaado. Lagama qaadan doono ilmaha maadaama hooyo wax dhashay ay tahay. Hase yeeshee hadduu yidhahdo ilmaha ii qaad, xagga ha lagu soo qoraan saaro, waa inay qaaddo oo lasoo qoraan saaro. Meeshii kastana tigiraasaa la baxaya, meeshii ha la geeyo cunugii loo geeyo, loo qoraan saaro. Waxaa kaloo idinka rabaa, idinka codsanaynaa, maxkamadda ka codsanaysaa, waxa ay haystaan waa carruur. Adduunka wax la hela maaha ubadka. In laga daayo ereyga ilmo lagu eryey oy ayeeyooyin iyo awowayaal ku eryeen wax ma noqdaan. Ilmaha ereyga in laga daayo. Intaas ayaan soo jeedinayaa. Siday u aragta Salaadaha ku hormarto, Calna wuu ka dambayn doonaa.
Waan ku qanacsanahay. Ani qaxootiga suguwaa dacwo cunugeyga qaxootiga wax ka hela, qaxootigana iska sugaay. Ninkaana qaxootina sugo ii diiday, wuxuu tahay wadanka Xamaraad, wuxuu ii dhawaaya in cunugeyga qaato rabaa oo i dhibaateeyo. Haddaa idinka arood mas-uuliyadda qaadaysiin, cunugeyga laga qaadanayn, idinka aa mas-uuliyadda qaadaysiin. Haddaa qaadi kartiin waa ii sheegaysiin. Ani wax kasta igu xukuntiin na diyaar u ah.
Waayo Cali, haye.
War cunugayga haddaa quraan saaran karo maxkamadda jannaan ku jiraa aniyow.
Okay Cali, waxaan kaa rabnaa in cunuga aadan ka xoogin gabadha oo waxa layga qaadan dhihin oo cunuga aa hooyada ku ixtiraamtaa. Cunug xanuunsan wey, wax hooyo uga fiican ma leh.
Arniyow, ani nin ragoo aqli lahaa ahay oo cunug hooyadiis wax ugu fiican inayna jirin. Adi daaracada soo waa kaaga waay aragsanahay, ka qaadi maayo, shuqul shaqona kuma lihi. Aniga cunugeeda buur iyo baadiyona waa la u geeyaa. Cunugaas quraan saaraa rabaa inaan kula soo tacaalo 12 bilood. Maxkamadan hadday sii furan tahay intaas, aniga 12 bilood cunugaas quraan saaraa u baahanahay. Aabihiisa ajradiisa ay dhibaysee, bartaasuu yaalaa ay dhibaysee, intaasaa weligay laigu gumaysan jiriye, aanan bil ku bixin jiray, ilmahaygu ay caaynayaane. War intaas ii keena haddaa dadtii Soomaalina Maxamedey.
Okay, cunuga Sheekh Rushee hortaa soo maa?
Haa, Sheekh Rusheey u rabaa cunuga.
Sheekh Rushee. Sheekh Rushee laakiin Nairobi jooga awow.
Nairobi uu joogaa Sheekh Rusheey, maa Nairobi joog?
Haddan waa cayaa, sug one minute.
Nairobi jooga, Kambalana wuu yimaadaa, qur-aanna meel walba way taala, because cunug yaroo xanuunsan horey gadaal in loo sii sabriyo anigu ma qabo. Bartiisaa lagu quraan saari karaa, wadaadada meel walbay joogaan.
Maya, soo sooye waxaa laga yaabaa
Marka Cali oo adna aabbaa tahay
Maya, laakiin
familka
dhabarka ka dharbaax.
soo sooye anigu
Maya,
Isuga.
waxaan kaloo
familka laga yaabaa inuu rabo inuu waalidiinta ay kusoo tufaan ka leexda waalidiintii.
Soy garabaynta jooji, eex jooji, eex lama rabo.
Adi waxaa laga yaabaa waalidiinta wiilka ama waalidiinta gabadha
Maya, cunuga meel walba waalidka
Ay, eex lama rabo, arrinta anaa ku jiray aniga ii daaya.
hooyadeed inuu rabo inay quraan saaraan.
Maya, asagana waxaan ku darsanayaa aabbo waaye, ilmihiisa inuu dhabarka ka dharbaaxo, intaasaan ku darsanayaa oo keliya bis.
Ah, laga leexdo.
Okay.
Gar iyo gardaraba waxa waaye aabaha xaq uu ku
Talada kaloo ku talina anigana waxaa waaye ilmaha yaryarka muran iyo hadal uma fiicno. Labadiinaba inta is cafisiin ilmihiinan u tashta insha Allah.
Aaway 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 daar Calisow, Daar Calisow, aawe Daar Calisow, aawe.
Sheekh Rusheena waa ma isugtaa yar.
Daar Calisow, walaalkay ila dhashaa rusheeya ah aniga. Ninkii ila dhashaa rusheeya, cunugeyga aniga Soomaaliya u rabaa.
Mas-uuliyadda Daahiro, ma qaadaysaa hooyadaas in cunugeeda loo soo celinayo, tigidhka go-aan baagana laga jaraayo?
Maama Saare Cumar waan hadlaynaa markaasaan. Salaam Sheekh Cabdulxaq, salaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله.
Hadda habeen hal habeen waa intaan noo timaado inaad qac naga siiso. Lifekaan ku jirnaa, 10,000 oo qofna ku dhegeysanaysaay. Waa inaa habeen intaan noo timaado qac nooga siisaa.
Dadka raadinaya.
Diyaar waay, diyaar waay, insha Allah abo, diyaar waay.
Hadda ma Kenya jirtaa mise waxaa jirtaa Soomaaliya?
Maya, hadda maya, Soomaaliya waa ka imid, Kenya hadda joogaa. Habeenka ay balamiso diyaaranahay insha Allah abo.
Haye waaye, nin saaxiibkeena oo cunugiisa oo ka xanuunsan yahaa jira. Marka cunugaasaan rabnay inaan mar hal mar horta adiga aad hal mar quraan saartay. Kambaalusa joogaa cunugu, haddii Nairobi lagu keena waa asaan kala tashanayna doon helaa.
Waay abo, macna aad oo maasna insha Allah.
Ay, salaam calaykum. Ay. Ay. Waa yahay. Marka hadda hawshii mataqaanaa sidaasaan ku xalinay, arrintu saasay ku dhammaatay. Waxaan marka codsanayaa intaan iska dhaafno dadkaana wada dhegaysanayo inaan adiga iyo Salaado aan isugu nimaado private, Maama Saarana aan waco oon private soo geliyo, wax la isla og yahana aan meel wada dhigano. Intaas ba isku raacne.
Daahir, sida hadalkaaga hadda ka maqlayay, waxay maxkamaddu xukuntay $500. Awalna wuxuu
Anaa saar Daahir Diini, sug, wiilkaa su-aasha la weydiiyey asagaa ka jawaabaya.
Hadday Cali, haye.
Ah, ku soo ahay, maxay dhahday? Hadda maqlo.
Waxaan ku dhahay haddaan private wada aadna maxaa ka qabtaa marka inta dhiman private lagu xaliyo?
War publica wax ku xali kartaa daartaniyo meesha xaqdara xaqdara liigu hayniyo intaasoo sananiyo. Aniga waxaan rabaa publica rabaa niyo, arrimo rabi beri in la dhaho niyo riixda public nagu xaliniyo. Ah.
Ah, maya, public waa lagu xaliyey. Baasha waxaa weeye $500 bisha lagaa rabaa, cunugana quraasaara loo kaxaynaya, idana kaxaynaysa. Ilaahay kuma samadiide, ilmahana qalbiga u furaysiin, ma fahamti?
Cunuga aniga Daar Calasow, ilmahayga anaa dhashay, anaa ku dadaasha ilmahayga. Aniga waxaa u baahanahay inaan ku dadaalo karo marku kan jiran, inaan ku dadaalo karo u baahanahay. Labada kale ay ku caafimaad qabo ee haysato, kan jiranna aan ku dadaalo karaa u baahanahay. Aniga aan xur u ahay, aan meeshaa rabo kala dhici karo, aan ku dadaalo karo. Intaas haddaa xur u noqdo dee ninaa ilmihiisa biileen ma jiro. Weligeena ilmahayga waa biili jira. Aniga hadday dhahdo ima biilana waa usoo caddeeyaa, ma fahat? Muhiimadda intaas waay.
Okay, laakiin inaad ka qaadato macquul maaha. Hooyada cunugeeda way rabtaa, wayna jecesha xanuunsan.
Inaa ka qaadato macquul ma ahan. Waxaysan macnaha aniga aanan uga qaadanayninba cunugaasi inuu fiicnaada u baahana. Qaadasho hadday tagto, hadday dhibsato la joogi maayo cunuga. Waqtiga la quraan saarayo, waqtiga lagu dadaalayo la joogi maayo, waqtigaas ku bixi maayo. Ka hor inaan baxaa rabaa hadday dhahdo, qasabay naqee in laga qaado. Ay diidto cunuga.
Dairow, Hal mar wax ma ku darsan karaa?
Ha.
Aa.
Horta ninkan marka hadalkiisa dhegeysanay, si fiicanna u dhegeysanay, maamadana ay saddex canug u hayso, aabba wanaagsaneyn hadduu yahay ilmaha caafimaadka qabuu qaada lahaay, hadduusan canuga dan ka lahayn oosan daawadiisa iyo wanaagiisa uusan rabin.
Intaasaa soo watay kuwa fiican muu ka qaato, muxuu kan xanuunsan u qaadanaya?
Ma fahantay? Kuwa fiican uu qaada lahaa hadduu ilmo qaadanayo. Wuxuu taagan yahay ninkan wiilkan xanuunsan oo tabar u baahan, hanti u baahan, inaan geliyaan diyaar u ahay sida saxda ah. Maamadana maanta uma awoodo wax uu asaga u awoodo. Aniga waxaan qabaa maamada haddii xataa
Carruurtii ma iyagaa kala haraya? Carruurtii oo dhan buu rabaa in xagga la geeye, ma iyagaa carruurta kala haraya?
Maya, maya.
Waa wada socdaan.
Wuxuu yidhi labada canug ha haysato ku dhahay, wiilka ha dhiibto, ha loo daaweeyo.
Malay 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 maqlaa malay maqlaa.
Labada canug laguma
Marka ninkaan ani hadalkiisa ilama xuma, Daayro, wallah.
Laandheeraha Ii xirnaaye, fiiriya, Horta nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi mara awala umak wamara thaani umak wamara thalith umak wamara raabic abuuhuu yidhi marka afraad oo aabbaa xaqiisa soo galaa.
Laakiin daar Cali soo haddaa qurba Maraykanaa liigeeyaa qurba haddaana liigeynin cunugayga waa jirnaa boqolaalo lamida igaarkayga qurbada laga sii wadaa, quraansaar loo sii wadaa, waana kusoo caddayn karaa haddaa rabto, ma fahat?
Maya Cali, oo wallahi qofkii caqli le wuu ku fahmi karaa. Aabo wanaagsanaad tahay, Allah ku barakeeya ku dhahaniyo aniba aabo waa aamin.
Cunugayga aniga inaan ku dadaashaan diyaar u ah. Gumaysiyaan ku jiraa, 3 sanaan gumaysi aga jiraa. Asaan dabar waxay ugu kaliftay inaan shib iska dhaha, iska biisho, ilmahaygu ay caayahayaan aniga niyo.
Maya, ilmuhu waa ilmo, inay ku caayaan aabahooda caayaanna waa qalad. Haddana wuxuu waa iska caruur oo gabadhu waa iska 11 jir. Marka adigana inay ku caysana maahan, habartan waa loola hadli doonaa.
Cunugaas jiran Aniga muhiimadeyda waxaa waaye cunuga jiran inaan ku dadaalo karo oo dadaal ilaa aan kala soo quusto, aan isdhaho cunugan dadaal Afrika uguma taalo ee cunugaaga u danaysto markaan meesha adduunyada aa joogtay iyo iyo meelaha joogtana.
Maya, fiiri. Laakiin Caliyarow, Caliyarow, Dhegeysooniyow, annaga maxkamaddaa ka mid nahay. Caliyarow, hadda waxaa ii muuqata aniga carruurtii ma kala hari karaan, gabadha iyo carruurta kulli waa inay wada yimaadaan. Laakiin waxaad Xamar keliya uga dhegsatay oo aad rabto inaa Uganda looga keeno oo aad Nairobina u diidan tahay, arrintaas su'aal bay u baahan tahay qaabka hadda u hadlaysa markaan fiirino.
Aniga cunuga xoraa u ahay ebo cunuga anaa dhashaane kaas anaa dhashay.
Maya, maya, Caliyo, ukaadi, Caliyo, ukaadi, Caliyo, ukaadi, Caliyo, ukaadi, Caliyo, ukaadi,
War waxaa iska dhaafe. Maxkamadda aniga cunugaa dhashay iguma xukumi karto inay dhahdo meel hebela ilaa ilaa ku daaweeye.
Caliyo, ukaadi, Caliyarow, ukaadi, Waraada Caliyarow, bal ukaadi, ukaadi, Caliyarow.
Aniga cunugaas anaa dhashay, meeshaan kula dadaalayo oo caafimaadkiisa ku jiro ebo anaa geysaya, kaas anaa dhalay, 20 jir shaqaystaan oo ah ebo.
Daahir Diiniyow, Daahir Diiniyow, qaabka maya, fiiri. Ukaadi, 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 Caliyarow, ukaadi, ballandheer, ukaadi. Daahirow, horta unprofessional, sheekadan unprofessionalka ah.
Okay, okay, iyo almar iyo aamusa marka.
Fowdada
Waxaan meesha ka fahmay marka Salaado, adiga wiilka xanuunsan miyaad UN-ka tagtay in lagu dhoofiyo ee raajicinaysaa? Run baan kaba hadlaynaa.
Cunugeygii aniga ilmihii waa ku jirnaa dacwad, fahantay? Dacwo idinka ii furay, dacwada iga xirtay, yuanka ay soo waceen, dacwo interview ay marsiisteen. Ninka wuxuu ka dhimanaya waxaan bar aad iidahayn waxaa waaye cunugaas jiran in laygu wado oo meel aan tago uu diidan yahay.
Marka dagaalka hadda waxaan ka fahmay cunuga jira in lagu wado adna rabtaa asagana wuxuu diidan yahay.
Good point. Ninkan dan buu leeyahay. Good point.
Ninka wuxuu arbiya Xamar inuu ilmaha geeyo oo ilmaha iga rabto rabbiya wuxuu iga qaato, wuxuu yidhi Xamar aan ku geeya, ilmahan waa kaa xoogaa.
Acuudu billah.
Bilaa cunugaaga maa cunugaaga iyo qurbayaa kuu fiican.
Halahaas uu ilaahay wuxuu dhibaateeya u dhibaateeya ninkaas.
Cunuga aa dhashay iyo qurbayaa kuu fiican. Cunuga aa dhashay qurbaha iyo cunugaa dhashay yaa kuu qurux badan?
Intaas ii dhibaateeya ninka.
Yaa kuu qurux badan? Cunugaa dhashay meel allaala qurbaha boqolaalo lamida laga sii wadaa, aan kuu soo cadeeyey.
Hadda hadalka haddaa fahmaba ani maanta oo dhan wax kale ka fikiraya.
Maalmo ku hadlayay.
Dhashay aad baadaa ku haysataa baad qurbaha haddaan liigeyn.
Maxkamadda waxaas ma ogola, maxkamadda waxaas ma ogola.
Markaan hadlayo markaan hadlayo ma fahmaysaan.
Caliyow.
Abow niyow, 12 sano gumays ku jira niyow.
Qurbaha u fiican because daawadeeda iyo wax walbeedana free u tahay, baahina kuma noolaanayso, nolol raaxa ku noolaanaysaa.
Waa ku hela fi daawada ugu canaasada oo biilka ugu canaasada, laakiin qurbaha haddaa tago cunugii waa lagu caawina.
Haddaan aniga daaweysanaya aan diyaar u ahay.
Okay, waayahay. Okay, hadda marka maxaa xala marka? Sug Salaado, ani sug. Maxaa xala? Aabi wuxuu rabaa inuu cunugiisa Xamar geysto, quraan saaro, adigana line baad ku heshay inaad ku dhooftaartaa cunug.
Daaweystaan u baahanahay aniga kaas anaa dhashay, qurba ma dhalin, qurba ma dhalin.
Cunuga hadduu daa fiir salaxa kala dara Daarow, cunuga hadduu quraan saaraa, shiikh ma waa joogaan, Kambaale joogo, Nairobi joogaan, joogo hadduu dhahay wuu gey kariya.
Maxaa xala?
Wuxuu ii dhibaateeya ninkaas Xamar cunug uu geeya waxaa waaye inuu ilma igala wareego.
Maxaa xala?
Haddii adiga mas'uuliyadda qaadayso cunuga
Hal sheeg. Adiga Salaado.
Niyo niyo Daahiro,
igala wareega aad
Mas-uuliyadda ii qaada Daaro, weligay ilmaha kala wareegaya xataa cunuga ana ilmihiisa taabartaanka taan kaala wareega.
hadalka hadalka aniga isii daqiiqad isii aniga hadalka.
Cunugaaga adaa dhalatay, war kaasaan
Waa igala wareega, af buuxa af buuxa ugu dhahay ninkan ee waa kaa wareegaya, cunug baa ku dhibaateeya maanta sii
ama isii anaa daaweeyaye, ama isii anaa daaweeyhaya, ama igula daaweeya, igula dadaalo. Asaa qurbaan wax kuu taraynin, jinniya wax kuu taraynin, asaa ku anfacaya.
Qurbaha adiga aad qurbaha sheegaysa cunugeyga
Niyow dhegeyso, niyow labadiina muud gala, labadiina muud gala.
Maya abaayo, suga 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 suga.
Isku celcelintiinu waxba ma tarayso.
Daaro, meesha ilmaa yaallo maraada, ilmaa yaallo mustaqbal leh.
Ii kaadi.
Daahir Diini, hal mar iisug. Ilmaa yaallo mustaqbal leh intaasoo qof fiirsanayso.
Dhashiiko bointiga oo dhan annagaa fahansan inaadeer oo ka hadalnay.
Iisug niyo, Daahir Diini waa diyaare mustaqbal leh. Marka ilmahaas, Daahirow, haddii aad si kale u xallin karto in lagu xaliyo, hal isku dayo. Muran waxba usoo siyaadin maayo, waxbuu ka hadlaynaa saan dareema anige. Ilmahaas mustaqbalkooda yaa looga ciyaarin iyo caafimaadkooda kale, kuwa kaloo fiican hadda.
Ilmahaas mustaqbal waa leeyihin, anaa aabahooda Maraykan u jooga, 20 sano jir waa aaboniyow.
Niyow. Daahirow, hal mar ma qaataa inaadeer?
Ma haddii lagu eriyo.